Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Fiideo cusub iyo walaasha Rumi Kitchen le albeyd beytikum walbinta beytikum. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel walba kala joogtaan iyo si walba aad yaa aatiinba saacadan. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Janaalku waa janaalkiin, gabadh waa gabadhiina. Fideogeena inoogu dambeeyey ee nadaafada ahaa ama dhiirigelinta ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan soo dhaweyntiisii ayaan maanta inala wadaagi doona biidnillahi kariim. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa noo bilaabman doona cuntadeenii, waxyaalihii aan ku afuri lahayn ayaa inoo bilaaban doona hadii Ilaah nafta noo daayo. Marka waxaana leeyahay janaalka kor ha loo qaado, subscribe-ka dhacdhac ha lagu siiyo, leegta ha lagu sii daayo, lagu hurgufo, seeta leegta ha loogu hurgufo. Sboortigiina iyo dhiirigelintiina iyo kommentiyadiina quruxda badan aad iyo aad inaga mahadnaqayaa. Marka saa ujeedaan halkan waxaan soo qaatay, aan ka bilaabay qashinkii, aan ka bilaabay caagadii qashinka oo maaragtay qashinka guriga oo adiga caagadaha iyo caanaha waxaan ku cabnay iyo xaanshiyaha iyo waxaasaan ku ridnaa, yacni bacabacaha iyo waxaasaa lagu ridaa, cunto laguma rido. Saa ujeedaanba kana hadda aan ahaay waa kii sokorta aan ku shubanaynay, dhaladii sokorta aan ku shubanayay. Marka waxaan rabaa inaan iska dhaqdhaqo maadaama maaragtay bisha dhan aan rabo inaan waxna nadiifiyo dhanba aysa iga haynin. Waxaan rabaa in aan dhag ka siiyo, inaan nadiifino oo aan hadhowti maaragtay wax dhegdhegle iyo wax meelaha ayaa xorxoran iyo bahasha inay kaa muuqato weeyaan, inay kaa muuqata muhiima soo maaha. Xoogaa niyadda inaan dhisano, niyaddaan dhisanaynaa. Kan aan hadda haysanana waxa waaye kii aan ku shuban jirnay qaxwaha aan ku shuban jirnay. Dhaladan hadda aan hayna dhaqaayo waa dhaladii qaxwaha aan ku shuban jiray. Alaabta xiran markii wax lagu shubaa muhiimad maaha, muhiimad maahan yacni noocaa isticmaalaysid. Muhiimaddu waxa waaye waxaa isticmaalaysa in ay yihiin wax xiran oo hadhowti hawa aysan kaa gelin ama leer kaa gelin. Marka dhalooyinka waa soo dhaqay, dhaladii qaxwada waa soo dhaqay, dhaladii kale maxaan ku rahdaa sokorta waa soo dhaqay. Haddana waxaan dhaqayaa katalkii ayaan dhaqay, biyaha aan u karkarin jirnay. Katalka waxaan ku dhaqaa marka baking soda ma haystay. Haddaa baking soda haysatid isdhag waaye. Ani waxaan haystay baking powder aan haystay, baking powderkii aan ku shubay, biyaan ku shubay, waa ku dhaqay. Koobabkii cusbaa ee aan usoo iibiyey Ramadaanka weli ma dhaqin. Dhalooyinka biyaha ku shuban lahayn, koobabka waa kuwii biyaha ku cabi lahayn, waxyaalihi aan u baahnay oo dhan waay. Waxaa laga yaabaa in haddeerta aan fikradan maaragtay maasha Allah qaarkiina inaad maaragtay haysaan, qaarkiina inayna xasuusnayn baaba laga yaabaa. Marka anigana dhiirigelina ii tahay, waa isku dhiirigelinaya, ininkana dhiirigelina inii tahay soo maahan. Mar walba waxa waaye waa la kala faa'iideysanaya, kala faa'iideysaa meesha ka socda. Alxamdulilaah, caafimaadka muhiim. Haddii caafimaad qabo wax walba waa la qabsan karaa. Katarka waa soo karkariyey horta, baking sodada waa kusoo karkariyey. Haddii aad qal haysatid qal ku karkari, qal xataa waa ku karkarin kartaa oo waa caadi weeyaan. Dusheedaan dhaqaya, wuxuuna iska nadiifinayna. Almuhiim waa u baahannahay hadhowtii si aan u nasano, aan u cibaadeysano, laanahu haddaan nidhaahno soddon bisha Ramadaan maalmihii shantii maalmood ugu horeysaaba haddana shaqo kusii jirna, waa dhibaato, ma ogta. Marka ani waxaan rabaa haddii Ilaahay uu nafta ii gaarsiiyo oo Ramadaankan aan maaragtay aan caafimaad ku soomo, waxaan rabaa in aan howl badan qabanin oo dib cleaning dhan aanan qabanin. Muhiimadda aan maaragtay iniila wadaagayo waxa waaye in aan sameeyo, waxaan rabaa aan wixii nadaafada aan hadda iska qabano, wixii xoog loo nadiifinaya hadda aan qabano, bisha barakeysana aan maaragtay soonkeena iyo maca cibaadadena aan cibaadeysano. Waxaa kaloo aan rabaa jadwal ahaan inaan inii soo geliyo qur-aanka biidni illaahi kariim. Xataa gabdhaha aan qur-aanka akhrin aqoonin oo aan kitaabka ka akhrin aqoonin, please waxaa sameynaysaan YouTube-kaad ka shidanaysaan, Suurat Albaqara ka bilaabaysaan, YouTube-kaad ka shidanaysaan. Gabdho badan waxaa jira oo aan aqoonin qaabka loo aqriyo kitaabka, aan loo aqrin. Muhiimadda maaha qofka inuu xaafid yahay, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad kicin kartid oo kitaabkii ka aqrin kartid adoo si qalada aada u aqrinaynin. Qur-aanka qaladaadkiisana iska ilaaliya insha Allah, aada u daran yahay. Marka koobabka saa ujeedaanba waxaan kusoo dhaqay saabuunta caadiga, weelka iyo taas kale ee maaragtay subaga qaadaysaan kusoo dhaqay. Dhalooyinka sidoo kale waa soo dhaqay. Dhalooyinka mar horaan ugu dambeysay isticmaalo dhexdooda. Marka waxaan sameynaya daawadaasaan aan ku shubayaa. Daawada marka dhexda uga shubo, waxaa rabaa dee dhexda maadaama muddo la isticmaalin inay dhexda kasoo cunto wixii ku jiray oo dhan inay kasoo cuntaa rabaa. Marka biyaha cadoo kale haddaan ku shubano isdhag waaye, enaf waaye. Haddii maaragtay garaafo kalena waa yaalaa, laakiinse adig wixii hadba loo baahda unbaa lagu shuban doonaa biidni illaahi kariim. Koobabkii cabitaanka waa kan, dhag waa lasoo dhaqay, waa lasoo diyaariyey, jagaa laga soo siiyey. Koobabkan caruurteeda waxay igu yirahdaa mataqaanaa, hooyo koobabkan waxaa usoo gadaa Ramadaanka iyo maxaan ku rahdaa iyo markay dadka yimaadaan.
Waxaa budugtaana rabtaan miya aad jijibisaan? Iyaga koobab gooniya markay leeyihiin oo koobabkaas goonida ay ku cabaan, laakiin waa iska ogtihiin ilmo waayo, waxay rabaan inay maaragtay wax iska qurqurux badan inay maantana iska wadwadaanay jecel yihiin. Hase ahaatee waa lagaa jibinayaa, ilmihii wuu ka fikanaya dhash, habeen walba xabadaa la jibinaya dhash, ilaa waa bini aadan, ma ogtihiin? Maalin walba xabad haddii la jibiyo, maalin walba xabad la jibiyo, maalinta dambe gurigu wuxuu noqonayaa empty, wax kooba maba yaalaanba. Qof walaal hadduu kuu soo wareeyay koob wax ku siisid ma haysid. Marka anigu waa kala qaybiyaa martida alaabtooda, alaabta ramadaanka iyo martida iyo maxaan ku rahdaa anaga alaabta isticmaalayna, koobabka isticmaalayna waan kala qayb. Hadda koobabka aan guriga ku isticmaalno iyagoo dhala ah bay adag yihiin, Ikeyaan kasoo iibiyaa, waa adeeg, hal mar hadduu dhulku ku dhaco yacni ciyaar ciyaar uma jabaayo. Laakiin kuwan hadda Turkidii laga soo iibinayo iyo Actionka iyo waa soo maxaan ku wax yar hadda dhag ku dhahaan iyaga hadday isgaaraan baa jabaaya, way jabaayaan. Marka sidaa la ajrigeed waa ka ilaaliya kuwaas, xataa iyaga khataray ku tahay, ma fahanteen, inay isku jibiyaano wax gaaraan. Laano habeenkii oo kale aniga iyagaa jikada hagaajiyo, gabadha weyn iyo wiilka iyagaa jikada hagaajiyo. Alxamdulilah, saa ujeedaan caagadiyaa soo dhaqa. Caagadan dhib mala, ani hadda meeshaan aan ku dhaqdaa. Haddii adi caagadaada ay maaragtay bakteria miirantahay iskaga dhaqay meeshaan, waxaa ku dhaqataa maaragtay ama banaanka ku dhaq ama duushka waa weyn yahay oo kale maaragtay duushka iska dhex dhigo oo kusoo dhaqo. Laakiin aniga cunto kuma rido, xafaayad kuma rido. Waxaan ku sameeyaa oo keliya waxa waxaan ku ridaa baakadaha caanaha laga cabo iyo qashinka guriga laga xaaqa iyo waxyaalaha adi waxyaalaha qalqalala maaragteen ayaan ku ridaa. Waa iska nadiif marka, oo hadda inay nadiif tahay waaba ujeedaanba, iyadoo wasaq ah aa ujeedaan see u ekeeda arkayseen. Alxamdulilah, wixii markii gacanta lagu haayana aniga sideed ahaana waxaan jeclahayba ama masquul ha ahaato ama jika ha ahaato, meel walba waxaan jeclahay yacni inaan u nadiifiyo si meel lagu tukanayo camal, inaan daahiriyo, inaan si wanaagsan oo nadiif ah u nadiifiyaan jeclahay. Saa ujeedaan bacdigaa kusoo celinaynaa, bacdaa meesha kusoo celinaynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa saa inii sheegaba videoga horaantiisii, videoga ugu dambeeya nadaafadu noqon doonaa, la-anahu waxa weeyaan waa kasoo shaqeeyey leegta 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 meel fogeyna gaarsiinaysaa biidni illaahi kariim. Leegta dhac nagu siiya, nagu jafa meeshaana xanjaruugoya jafdhe jafdhe jafdhe. Filsan warbadana meeshaana ila waramaysa, haye hooye kan ka waran, haye kan, haye kan. Marka koobabka waxaan sameynayna marka waa qalajinaynaa, istiraasho nadiifaan soo qaatay, kabacdi waa soo qalajiyey, saa ujeedaan waa soo tirtiray, qaanadoodii oo u nadiifsanaan kusoo xareeyey. Ramadaanka markii la gaaro tartiib xabadaadaa soo qabsanaysaa, yacni waa dhib la-aan iyo shida la-aan iyo waxaan ku iri isma dhibaysid, ma fahamtay? Hawsha kuu fududaanayso oo hadda hawsha waxay kugu fududaanaysaa maadaamaan ilma haysano, ilmihiyaa iskoolka geynaysaa, waa cararaysaa, waa sooman tahay, maxaan ku rahdaa dabaalaa qaar geynaysaa, qaaraa isboorti geynaysaa, adeegyaa u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa odayga inuu shaqo kaa aaday ama hooyo keligeed inaad tahay, wiilal waaweyn iyo gabdho waaweyn u joogaan afurkaa sugayaan. Hadda haddii gurigii maaragtay meel wax kasoo qabata aada garanayn oo aada garanayn meel wax aad ugu hagaagtay oo wixii dhegdheg ay kaa leeyihiin oo caagadii askorta ku shubana dhegdheg kaa leeda oo tii timirta dhegdheg kaa leeda, hadda wixii hadhowti waa ku neerfuustaa, ma fahantay? Neerfuusaa ku noqonaysaa, adigana waa ku wareereysaa, jadwalkana waa kaa qaldamayaa. Alxamdulilah, marka haddii hooyo aad tahay ilmo yaryar haysata, marka goormaa hawsha naacana kala qaban kartaa? Laba marba. Marka ilmaha iskuulka kaa aadaan oo ilmuhu iskuulkaaga maqan yihiin waa qabsan kartaa. Waxa kaloo qabsan kartaa habeenka fiidka inta ilmaha hore u seexisid oo ma aragtay saas uur markii 6da markii la gaaraba, luuqadeeniyaan baanaha inaga rafay, saas uur 6da maqarnimo markii la gaaro sariirahooda intaa ku tuurtaan, haddaa 6da ku tuurtaan ilaa 7 waa seexanayaan, ma fahanta? Ilmaha adiga waxay iskaga baahan yihiin 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo ay meelaha warwareegaan, ilkaha intay cadcadayanayaan, intay buug yar iska akhrisanayaan, intay meelaha xoogaa laisku sii jimicsanayo lasii ciyaarayo, teemay ku qaadataa soo maa? Kabacdiya dhag siisanaysaa, hawshaad dhan markasta dhac kala tuuranaysaa. Alxamdulilah, subaxii gurigaagu nadiifa soo toosaysaa. Saa ujeedaan istiraashooyinkii oo dhan caagadan ku aruuriyey. Kabacdina waxaan sameynayaa, waxaan ku ridayaa mashiinkan ku ridayaa, waa soo dhaqayaa. Bahalka yariiska oo kitchen ay ku qorantahan oo ujeedaan dee Rumi Kitchen ya halkaana dhac kusoo siiyey. Kaaliska arag dee ya, laakiin waa yaryahay, wax weynaa moodaya allah aniga waxaana bahalka yariis badanaa. Warheedha canjeela Itoobiyaankan war iniga hayaa. Marka saxamadan waa ii xareysnaayeen, iyagana waa soo saaray. Saxamadii aan isticmaalayna way u egyihiin, saa ujeedaanba sanadka hore aan surti soo iibiyey. Waxyaalaha marka aad isticmaalaysaan, waxyaalaha isticmaalaysaan maal yacni sanad walba waxbaan soo iibsanaynaa ma fiicna gabdhow. Sanad walba waxbaan iska soo iibinaynaa, waa jijibinaynaa, yacni Fiiriya, waxyaalaha qaarkood israaf waay, wallaahi alcadiim. Maalin walba wax cusub la bedelayo, la tuuraayo, sanad walbaba wax la tuuraayo, alaab la tuuraayo, maxaan ku dhahaa, weel la tuuraayo, waa israaf. Adduunkan waa laga tegayaa. Waxyaalaha israafka marka iska daaya oo maaragteen oo yacni too much-ka ah oo maaragtay yacni istustuska zaa'idka ah, wallaahi ma fiicna. Aakhiradiinana uma fiicna, adduunkiinana uma fiicna, ilmihiinana xataa koritaan fiican uma aha taasoo kale, laana waxay moodayaan lacagta in lagu sameeyo, yacni si fudud in lacagta loo sameeyo moodayaan. Oyo hee, habarinaa la hadlaysaa. Marka saxmadan oo kale ani sanadka hore aan soo iibiyey, alxamdulillah, horta hal xaba kama jabin, maasha Allah. Waxay ahaayeen dhowr iyo 30 xaba miya mise dhowr iyo 40 xaba ahaayeen, ma garanayo. Nus banaankan keenay oo anaga caada u isticmaalna, nusna waa xareeyey. Saa ujeedaan, saddex qeybood waaye oo kala yaryar waaye. Ma ugu talagelin sanadkan marka inaan soo iibiyo. Sanadkan waxaa ugu talagalay keliya inaan soo iibiyo bakeeriyaasha iyo madiibada yaryaroo yacni laminiyada ama macmacaanka fruitka aan ku cunno. Weli ma soo iibinba, waqtiga u la-ahay ina aan soo iibiyo. Saa ujeedaa marka waa soo saaray, kartoonkaas ay ku jireen aan kasoo saaray. Hoyo, kartoonkaasay ku jireen oo kasoo saaray. Kabacdin waxaan rabaa inaan maaragta dhaqo, waa tirtirayaa. Qaanad meeshaana u baneeyo aan inii sheegay, soo ma jeedaan, aan dhag ku siinaan ku xaraynayaa. Dee 30-ka Ramadaan markuu Ilaahay noo dhamaystirana waa la xaraynaya. Waay loo bedelaya? Maxay qabaan? Wax ay qabaan maxay jirta? Sanadkan kuwa soo baxay iyo kuwan waa isla same, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa yacni waa nafs waaye, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka alxamdulillah, ilaah noo barakeeyo, intaa haysta Allah u barakeeyo. Gabdho walaalo oo badan oo haysana jirto, intaan haysana Ilaaha siiyo. Halkan qaxwiyaan ku haystaa iyo timirtii oo iyagana aan rabaa inaan soo hagaajiyo oo aan soo habeeyo. Canjeelada gabdhaha ay dhahayo ruun beri soo geli canjeelada, ruun wiig ugu horeeya soo geli Ramadaan. Horta midaa inii sheegay, horta maanta maba soo gelin karo, canjeeladii horaaba ii buuxda, aniga ii cunay haddaan soo gelin maba iga naxisaa madaadina walaalayaalo. Ya canjeelada tii horaa buuxda oo freezerka aan ku guray oo taala. Marka taasi dhammaatay inaa inii soo geliya macquul. Midda kale, Ramadaankii oo lagu jiro wax la qamiirinayo iyo canjeelo la qamiirinayo maxaa ku falaysaan? Balan waaye, Ramadaanka markuu saa u dhammaado oo 30-ka Ramadaan Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo inaa inii soo geliyo balan waaye. Taas anaa balan ku qaaday. Halkaasaa ujeedaa, igana raali noqda, waxaa ina leeyahay inaga raaligelinayaa hawsha aada iigu furfuran oo iigu badan. Qaxwiyaa kasaan kusoo shubay, saa ujeedaan waa isku dhisoo dhex waalaaqay sanjabiishii iyo qaxwihii. Halkaasna waxaa ii taala timirta, halkaa ii taala aa ujeedaan waa timirtii, maasha Allah, waa weyneed ee timir yuhuudiga la oran jiray. Gabdhaha aysirka uu ka dhacsan yahay, vitaminiskooda low yahay, xaamilooyinka ah intaba waxaan leeyahay isticmaala timirtan. Haddii aysarkaagu uu dhacsan yahay, timirtan maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo jooga, maxaan ku rahdaa, Romania anoo jooga ah, gabar isoo wacday arbacadii, arbacada maanta, arbacadeed hore isoo wacday. Halkaana ka salaamaya, xalimooyinka ka mid tahay. Waxay ugu tiri, naa timirtii aa diri keenay, carara gado. Markaasaa iri maba joogay, maxaan gataa? Maxaan imi soomaha jimcihii galabteedaan soo galay Netherland. Jimcihii galabteeda markaan soo galay, dirig baan soo maray, dhab laba xabaan soo qabsaday, laba baakadoodaan soo qabsaday anoo shantadeeda sita, wallaahi bilaa laba xabaan soo qabsaday. Yaa marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabar kalena baay kalena waa isoo dirtay, iyadana xalimo kalena waa isoo dirtay, naa timirtii ala keen. Marka timirtan aaday u fiican tahay, qaalina ma ahan oo ma aragtay timir qaaliya ma ahan. Gabadhiina mar mayso waa iska ciyaaraysaa, u dulqaata dee. Saliidahaynaan kusoo shubanaynaa. Almuhiim, ready to Ramadaana unahay, ready to Ramadaan. Inta Ramadaan diyaarku ana farta soo taaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidigaan lay ha lagu ruush gareeyo ruush.